Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
War ninka gaaban ee Messi warweyn baa u soo baxaya. Waxa warka hadda soo baxayna uu ka dhigayaa magaca Leo Messi inaanu weligii ka dhamaan La Liga. Ninka gaaban magaciisa La Liga kama dhamaan doono. La Ligu wuxuu u arkaa ninka gaaban ee Messi ninkii ugu fiicnaa ee taariikhdu soo maray horyaalkooda. Haddaba qorshe waxaa soconaya horyaalka La Liga ay Messi ugu magac darayaan mid kamid a abaalmarinadooda ugu weyn. Xataa hadduu Messi fariisto, magaca Messi weligii kama dhamaan doono horyaalka Spain. Dhalinyarada soo barbaari doona, kubadda cagta kusoo biiri doona horyaalka Spain ciyaari doona, xataa waxaa la siin doonaa abaalmarin magaceedu yahay Messi. Marka Leo Messi kabtiisa waa weynaatay, odagu arrin waa loo cimaamadi rabaa, odagu waa loo cimaamadi rabaa. Horta Ronaldo waa ka tagay La Liga, kumaanu sii nagaan hadda, laakiin Messi wuxuu kasoo bilow La Liga isagoo yaruu ka bilaabay, waana ku qaangaaray oo ku ilmo dhalay, saddex caruur uu sii maraya, hat-trick ayuu marayaa. Marka ninkan waa ku qaangaaray La Liga isagoo yariisa la keenay, canug yaro mushuq ah ayaa la keenay, suu mucjiso u waday ilaa hadda weynaantiisaan fiirsanaynaa, waa ku ilma dhalay xataa La Liga ya. Marka La Ligu wuxuu dareemayaa, horyaalka Spain wuxuu dareemayaa Leo Messi inuu xaq ku leeyahay, xaqaas oo ah ama
maadaama uu yahay ninka taariikhda ugu goolasha badan horyaalkan Spain, waxay u arkayaan inuu yahay horyaalkooda kii ugu fiicnaa ay soo maray. Sidaas daraaddeedna waxay abaalmarin ka mid a abaalmarinada ay bixin doonaan hadda kadib ay ka dhigi doonaan abaalmarin magaca Messi lagu bixinayo. Abaalmarintii Messi ayaa hadda kadib loogu magac dari doonaa, abaalmarinta xidiga ugu fiican ee sanadka Spain laga bixiyo. Odaygu markuu ciyaaruhu ka fadhiisto magaciisa ayaa lagu bixin doonaayo, hebel hebel wuxuu ku guulaystay abaalmarinta Messi oo ah yacni xidiga ugu fiican Spain. Horyaalka Spain wuxuu dareemayaa ninka gaaban ee Messi inuu ahaa kii ugu fiicnaa ee horyaalkooda soo maray abid. The Lionel Messi Trophy, magaca Leo Messi oo weligiis ka soo muuqan doona La Liga, xitaa hadduu odagu fariisto weligii magacaas lagama waayi doono horyaalka Spain. Yaa odagu saaki kabtiisa waa weyn tahay, waanu u qalmaa kolley, waa ninkan nin soo shaqaystaye. Yaa odaygu weligiis magaciisa kama dhamaan doono, xitaa haddii jiilka yaryar ay adduunka kusoo biiraan, xitaa magaca Messi maqli doonaan. Kadib waxay su'aali doonaan, horta abaalmarintan nala siiyo, magaciisna lagu siiyo, horta waa ninkii. Kadib waxay dib u raaci doonaan nin gaaban, nin waxay dib u ogaan doonaan shaydaan gaaban ahaayo yaraantiisii soo qaribay kubad dadka kusoo qaribay, ilaa weynaantiisii dadka ku qaribaya kamaldaari. Waxayna adduunyadu yidhahdaan kanumaba ahano adduunkan oo adduunyo kale way yidhahdaane. Marka abaalmarin muhiima, abaalmarin aad u muhiima ayaa loogu magac darayaa xidiga kubadda cagta ee Barcelona ee Leo Messi. Madaxda horyaalka La Liga ayaa qorsheynaya inay abuuraan abaalmarin gaar ah oo loogu magac darayo xidiga Barcelona ee Leo Messi. Horyaalka heerka koowaad ee Spain ayaa durbaba bixiya abaalmarino loogu magac daray xidigo waaweyn horyaalka soo maray sida Telmo Zarra, Rafael Pichichi iyo Ricardo Zamora. Wax lagu yaqaano horyaalka Spain abaalmarino hadda ay bixiyaan waxay ku bixiyaan magacyo ciyaartoy horyaalkaas soo maray yaa ayay ku bixiyaan, haddana meeshay kasii wadi doonaan. Magaca Messi ayaana noqon doonaa midka xiga ee la sharfo, isagoo abaalmarinta cusub lagu magacdari doono isaga. Yaa abaalmarinta dambe, abaalmarinada hadda dad baday kusoo magacdareen berigii hore oo kubadda cagtu Spain soo ciyaari jiray, laakiin hadda waxay rabaan inay ugu magacdaraan ninka kan ee gaaban ee Messi. Abaalmarin cusub oo isagu loogu magacdari doono bay abuurayaan. Madaxweynuhu La Liga Tebas ayaa shaaca ka qaaday inay qorsheynayaan inay abuuraan abaalmarinta The Lionel Messi Trophy, kaas oo la siin doona xidiga ugu fiican xilli horyaalka xilli ciyaareed walba. Waa abaalmarin weyn abaalmarinta La Liga. Yaa abaalmarinta tanu La Ligu waxa ay ku siin doonaan, abaalmarintan La Ligu waxay siin doonaan cayaartooga ugu fiican xilli ciyaareed walba horyaalka La Liga. Marka abaalmarintan waxay noqon doontaa abaalmarin xataa hadduu Messi ciyaaruhu ka fadhiisto oo uu ka duqoobo weligeed la sheegsheegi doono. La Ligu hore middaa u sameeyey, rag badan magacyo ugu soo bixiyo sida Telmo Zarra iyo Rafael iyo Ricardo iyo Pichichi iyo Somaro iyo Ricardo Somaro. Abaalmarinta goobta goolhayaha Somaro la yidhahdayo Oblak iyaa ku tartama, Oblak iyaa ku tartama, iyo ninka la yidhaahdo waxaa ku tartama hadda Stegen baa ku tartama ayaantaano waa abaalmarin soo jirayna. Marka abaalmarinta xigtaa Messi baa loogu magac dari doonaa, waxaana ay noqon doontaa abaalmarinta ciyaaryahanka ugu fiican sanadka. Xilli ciyaareed walbaa la bixiya soomahan, hadda kadib magaca waxay noqon doontaa abaalmarinta the Lionel Messi. Haddaba madaxweynaha La Liga ayaa arrintaas wax laga weydiiyey oo durbaba xaqiijiyey.
Waxa wax laga weydiiyay arrinka ku aadan in Ligu ay qorsheynayaan in abaalmarin magaca Messi lagu magacdarayo xidiga sanadka abaalmarinta la bixin doono, in magaca Messi lagu magacdari doono, ayuu hadda madaxweynuhu ka jawaabay. Tebas ayaa u sheegay warbaahinta: "Waa inaan ka fekero, waxaanan qabaa in Messi uu noqonayo xidigii ugu fiicnaa ee taariikhda, inkastoo uu durbaba yahayba, laakiin waxaan bal leeyahay," uu leeyahay, "Messi wuxuu noqon doonaa kii ugu fiicnaa taariikhda kubadda, inkastoo uu hadda xitaa yahay," uu leeyahay, "taariikhda kubadda cagta ninka ugu fiican." Messi ma jiraan wax xadidaya, mar walba meesha ugu saraysa ayuu joogaa, marnaba ma guuldaraysta asaga. Yacni Leo mar walba wuu fiican yahay, uu leeyahay madaxweynaha xiriir kubadda cagta ee Spain. Waxa ay noqon lahayd fikrad aad u fiican in la abuuro abaalmarin mustaqbalka ah oo la siinayo xidiga ugu fiican horyaalka, iyadoo abaalmarintaas loogu magac daraya Messi. Madaxweynuhu Laligu taa waa aqbalay. Yacni waa wax weyn bay noo noqon doontaa, buu yidhi, haddiiba horyaalkeen uu bixin doono abaalmarinta xidiga sanadka, in magaca Messi la siiyo, waa wax weyn bay noo noqon doontaa mustaqbalku leeyahay, waa fikrad aad u fiican buu leeyahay madaxweynuhu. Taamadiidna waa soo dhaweeyey. Waxaanu madaxweynuhu hadalkiisa intaa ku daray, waxa uu isleeyahay dad baa arrinkaa maraha muranka keeni doonuu isleeyahay. Madaxweynuhu oo arrinkaas sii xoojinay wuxuu yidhi: "Runtii," yuu yidhi, "Leo Messi markaad ka hadlayso waxaad ka hadlaysaa uu xidig weyn ayaad ka hadlaysaa. Runtii," yuu yidhi, "durba Leo Messi waa kii nin aan la xadidayn karin oo kubadda cagta kii ugu fiicnaa ee soo maray. Runtiina wuu u qalmaa," buu yidhi, "in abaalmarinta tan ee La Liga loogu magac daro La Liga in isagu la siiyo. Waanu soo dhaweynaynaa," buu yidhi ninka kan Leo Messi. Haddaba waa ninka ugu goolasha badan taariikhda La Liga, 390 gool ayuu dhaliyey, weliba horyaalkan 9 jeer ayuu qaaday. Yaa ninka kaaban ee Leo Messi. Isagoo sii xoojinayay Messi in uu yahay mid fiican ayaa waxa uu tusaale ahaan ugu soo qaatay sheekadiisu ninka la yidhahdo Neymar. Wuxuu yidhi: "Waxaan malaynayaa," uu yidhi, "Messi inuu yahay kii ugu fiicnaa kamaldaariga. Dadka qaar waxay ka hadlayaan," uu yidhi, "Neymar. Isagu hadda waa 26 jir," buu yidhi. "Neymarkaad sheegaysaan waa wiil 26 jir," buu yidhi. "Markaan Messi xasuusan," uu yidhi, "waa mid ka soo bilaabo Barcelona isagoo yar, sanad walbana iyo maalin kastana annagu naga waalayay, naga yaabinay, nagu waalayay xirfadiisa. Marka fikrad fiican bay noqon doontaa," uu yidhi, "in jaa'isada hadda la bixiyo xiddiga sanadka aanu magaca Messi u bedelno. Goormaysan noqon doontaa mataqaanaa? Waxay noqon doontaa sida loo wada arkaya haku Messi ciyaaruhu ka fadhiisto ayaa jaa'isadan la bixin doonaayo, waxaana lagu bixi doonaa magaca Messi ayaa lagu bixi doonaayo. Hadda kadib abaalmarinta xiddiga sanadka ugu fiican ee La Ligu markuu Messi ciyaaruhu ka fadhiisto la bixin doonaa waxay qaadan doontaa magaca kan ee odagu gaaban ee Leo, waxayna noqon doontaa The Lionel Messi Trophy. Abaalmarinta xiddiga ugu fiican sanadka ayay ka dhignaan doontaa. Marka la yidhahdo hebel waxaa la siiyey abaalmarinta The Lionel Messi Trophy, waxay ka dhignaan doontaa waxaa la siiyey ninkan abaalmarinta xiddiga ugu fiican sanadka. Leo waa nin kusoo shaqaystay horyaalkan 200 427 kulan usoo ciyaaray horyaalkan, ku dhaliyey sagaal waa 390 gool. 427 kulan, 390 gool. Weli wuu sii wadi karayaa goolashan. Ma ahan xidig ay ku cusub tahay abaalmarinada. Wuxuu abaalmarinta ugu qaalisan ee Ballon d'Or ku guulaystay muddo shan jeera. Horyaalkan Liiguna sagaal jeer buu qaaday. La Ligu wuxuu diyaarinayaa qorsho mid ka mid a abaalmarinadooda ay ugu magac darayaan ninka gaaban ee Messi, abaalmarintaas oo ah xidiga ugu fiican horyaalka Spain xilli ciyaareedka. Magaca Messi baa la siin doonaa. Waa markuu ka fariisto ciyaaruhu. Magaca Messi weligii marka kama dhamaan doono horyaalka liiga. Xitaa hadduu duqoobo, weligeed horyaalka magaca Messi waa laga sheegi doonaa, maxaa yeelay abaalmarin bay magaciisa ku bedelayaan.